Ammaanka garoomada diyaaradaha ee dalkani Kenya ayaa aada loo adkeeyey kadib markii ciidamada sirdoonka dalkan Kenya ay heleen warar sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay damacsan tahay ama ay qorsheynayso inay weeraro ku ekayso dalka Kenya. Wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigale ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diyaariyey.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo dalxiiska dalkani Kenya, Joseph Najib Balala, ayaa si wadajir ah usoo saaray hadal qoraal ah oo ay ku muujinayaan in dowladda ay qaadayso tallaabo lagu sugayo ammaanka garoomada ku yaala dalkani Kenya. Howlgalkani lagu sugayo ammaanka ayaa yimid kadib markii dukumenti qarsoodi ah oo lagu muujinayo inay jiraan 11 dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay diyaaradaha rakaabka u adeegsadaan weeraro ay ku qaadayaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha dalkani Kenya. Digniintani ayaa loo gudbiyey dhammaan ciidamada ammaanka dalkani Kenya, waxaana lagu amray inay feejignaan dheeri ah muujiyaan, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira dhammaan garoomada ku yaala gudaha dalkani Kenya. Sidoo kale, wasiirada arrimaha dibadda iyo dalxiiska dalkani Kenya ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay soo gudbiyaan wixii ay ka shakiyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan ku goodisay inay weeraro qaraxyo ah ka fulinayaan gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala isla dalkani Kenya. Cabdishakuur Faarax Cigalle, Somali Cable, magaalada Nairobi.